Marinka Hormuz ayaa mar kale noqday xudunta ugu weyn ee loolanka siyaasadeed ee mandiqada Bariga Dhexe. Trump waxa uu sii wadaa duqeymaha uu ku qaadaya dalka Iiraan, ciidanka Ilaalada Kacaankuna jawaabtoodu si toos ayay u taabanaysaa halbowlayaasha saldhigyada ugu waaweyn ee mandiqada Bariga Dhexe ay ku leeyihiin Maraykanka. Ilaa iyo haddana dalalka ay garaacday ee Carabtu waxa ay muujinayaan inay si weyn uga walaacsan yihiin marxaladda ay dhexda uga jiraan, gaar ahaana loolanka culus ee aysan shaqada ku lahayn, haddana ciqaabtiisa ay marayaan. Inta badan dalalka Khaliijka oo dhan si wada jira ayaa loo weeraray 72dii saac ee lasoo dhaafay. Taasina waxay uga dhigan tahay in nabad kasta oo hore loogu soo gaaray Islaamabad ama Switzerland ay noqotay dhalanteed aan dhab ka ahayn miiska siyaasadda. Marinka Hormuz waxa uu isku xireeyey Khaliijka iyo Badweynta Hindiya. Wuxuu muhiim u ahaa ganacsiga tamarta caalamka, maadaama qayb weyn oo dhoofinta shidaalka iyo gaaska dabiiciga ahi ay halkaasi si maalinlaha u maraysay. Isbeddel kasta oo amni ama siyaasadeed oo halkan ka dhacay waxuu toos u taabtay qiimaha shidaalka, ganacsiga caalamiga iyo dhaqaalaha wadamo badan oo kuwa Khaliijku ay ka mid yihiin. Hadda waxaa muuqanaysa in heshiiskiisa afgareed ee hore u dhexmaray Maraykanka iyo Iiraan uu markii hore fududeeyey isu socodka maraakiibta ganacsi, balse ugu dambeyntii wuxuu horseedayaa muran cusub oo ku saabsan cidda xaqa u leh maamulka iyo amniga marinkan muhiimka. Inkastoo sheegashooyinku ay baahsan yihiin, badan yihiin, haddana xaqiijinta madaxa bannaan waxay caddaynaysaa doodaha waaweyn ee ku saabsan muhiimadda marinka iyo sida siyaasadda iyo amnigu ay isugu xiran yihiin. Trump weli wuxuu isku sawirayaa halyey dadka Maraykanka gudihiisa oo ah inuu isagu xaqiijiyey gacan ku haynta Maraykan, laakiin waaqaca taa wax ka duwan ayaa ka muuqda. Taliska ciidanka Ilaalada Kacaanku dhinacooda waxay sheegayaan in iyagu halkan ay leeyihiin. Falanqeeyaal kala duwan oo Maraykan iyo Iiraaniyi isugu jiraahi waxay isla qirsan yihiin in Trump markii uu saxeexay heshiiskiiska afgaradka ahaa ee uu Paris ku saxeexay ay ka dhignayd inuu lumiyey gacan ku haynta marinkan iyo wax kasta oo ay Iiraan halkan uga baahnayd. Hoos u dhigiddii Iiraan ay samaysay ee ay kaga saxiixatay Trump wax allaale waxa ay doonayso oo ay ka mid yihiin fasaxidda dhaqaalaha dekadaheeda oo xayiraadaha laga qaadayo, dhammaan waxa ay muujiyeen sida taliska ciidanka Ilaalada Kacaanka iyo xukunka kooxda joogta ee wadahadallada qaabilsanaaba ay ugu diyaarsanaayeen jahwareerinta Maraykanka marka ay timaado dooda la xiriirta arrinta maamulidda marinkan.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay, safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horraysood ku dirtana waa free.
Muhiimadda istaraatiijiyadeed ee marinkan waa marin badeed oo ay ku tiirsan yihiin dalalka ugu waaweyn ee dhoofiya shidaalka: Sacuudiga, Imaaraadka, Kuwait, Qatar iyo Ciraaq. Sidoo kale waa marin muhiim u ah dalalka shidaalka soo dejiya ee Aasiya ilaa iyo Yurub. Sidaas awgeed, xasiloonida marinkan ma saameynayso oo keliya gobolka, balse waxa ay taabanaysaa dhaqaalaha adduunka. Mar kasta oo kororka xiisadaha halkan ka jirta, waxaa kordhaya khatarta ku imaanaysa sahayda tamarta iyo qiimaha shidaalka. Sida muuqata, heshiiska kumeel gaarka ah waxa uu horseeday dib u soo kabasho ku timid isocodka maraakiibta, laakiin dooddu waxay ka dhalatay sida loo fasiray qodobo ka mid a heshiiska oo dhinacba dhinaca kale uu isagu u akhriyay. Waxay muujinaysaa in Iiraan ay u aragtay heshiiska mid siinaya door weyn oo ku saabsan maamulidda marinka, halka dhinacyo kale oo Maraykan ay ku doodeen in heshiiska ujeedadiisu ahayd oo keliya xaqiijinta badqabka maraakiibta ee aaggan. Tehraan waxa ay soo rogtay lacag dheeraada, inkastoo aysan weli meel mar ka dhigin, haddana waxa ay qaadatay in iyadu ay marinkan maamulidiisa leedahay. Kala duwanaanshaha fasiraadda siyaasadeed ee la saaray heshiiskiisa afgaradka waxay muujiyeen sida dhammaan waraaqaha diblomaasiyadeed ee la saxeexay aan si cad loogu qeexin marka ay qaar u abuuraan khilaaf cusub halkii ay kuwii hore xalin u samayn lahaayeen. Maraykanku muddo dheer waxuu Hormuus u arkayey marin caalami oo ay tahay in si xora loo isticmaalo. Taasi waa sababta uu marar badan u geeyey maraakiib dagaal iyo ciidan badeed, dhowaanna ay uga dagaalameen. Laakiin waxaa muuqata in maamulka Trump uu isku dayo inuu isku dheelitiro laba arrimood oo ah ilaalinta isu socodka ganacsiga iyo yareynta cadaadiska ka dhasha sare u kaca qiimaha shidaalka gudaha ee Maraykanka. Dhinaca kalena waa in awoodda gacanta loo geliya dhanka Tehraan oo si dhammaystiran halkan ugu muujisay inay tahay cidda maamulaysa suuqyada caalamka, sicir bararka kordhinaysa, dhaqaalaha gudaha ee Maraykankana sida ay doonto ay ka yeelayso. Taasi waxay si toosa u noqotay arrin siyaasadeed oo ay Tehraan ku saameynayso doorashooyinka midtermka loo yaqaano ee Maraykanka. Dhanka kale, Iiraan waxay Hormuus u aragtaa marin si dhow ula xidhiidha amnigeeda qaranka iyo quwad military oo nukleer ka daran oo ay haysato, sida uu ku dooday guddoomiyaha baarlamaanka ee dalkaasa. Iiraan muddo dheer bay ku doodaysay inaysan aqbali karin tallaabo kasta oo ka dhacda marinka iyadoo aan danaha dhinaca Tehraan la tixgelin, qalinkana iyadoo aysan lahayn. Waxaa muuqata in Iiraan ay isku dayday inay xoojiso doorkeeda maamulka marinka. Arrintaasina waxay dhalisay in dalal badan ay cabsi badan ka qabaan ilaa hadda sida ay Tehraan halkan u maamulayso.
Lacag waa la soo rogay, amarada maraakiibtu waxa ay u hoggaansamayaan taliska ciidanka ilaalada kacaanka, laakiin Maraykanku weli waxa ay sheeganayaan in iyagu ay leeyihiin go'aanka kama dambaysta. Tani waxay muujinaysaa in iskuday kasta oo lagu kordhinaya saameynta siyaasadeed ee halkan ay dhinaca Tehraan mar kasta ay aadi doonto. Dhaqaalaha si weyn ayuu marinkan u saameeyey. Khalkhal kasta oo yimidna waxuu si degdega u taamanayaa dhaqaalaha dhinaca shidaalka iyo suuqyada ah, taas oo macnahaan ka dhiganaysa dib u dhaca isgaarsiinta shidaalka iyo badeecadaha, kororka kharashaadka caymiska. Maraakiibtuna waxay ka baqayaan weeraro ama khatare amni, waxayna aada u yareynayaan isu socodka. Taasina waxay sare u qaaday qiimaha tamarta. Shirkadaha caymiska ee laga leeyahay dalka Ingiriiska ayaa kordhiyay wax ka badan 40% qiimaha caymiska ee ay bixinayaan. Silsiladaha sahayda adduunka ayaa sidoo kale waxay la kulmayaan dib u dhac ballaaran, taas oo warshadaha, gaadiidka iyo wax soo saarka oo dhanba si toosa u saameynaysa. Tehraan waxay ku adkaysanaysaa in sharciga caalamiga dhankeeda uusan wax badan u oolin, maadaama uu ixtiraami waayey in dalkaas uu xaq u leeyahay helitaanka wax kasta oo dalal kale ay leeyihiin, laguna soo qaaday duulaan 28-kii February bilowgii sanadkan, kaas oo Maraykanka iyo Israa'iil ay iska kaashadeen. Mid ka mid a doodaha ugu weyn waa cidda leh awoodda sharciyeed ee maaraynta Maraykan. Markii la saxeexay heshiiska Islaamabadna, waxa uu si rasmi ah ay Tehraan u sheegtay in iyadu ay leedahay gacanta kama dambaysta ee maaraynta halkan, laakiin sharciga badu wuxuu guud ahaan taageeraya xorriyadda maraakiibta ee marinada caalamiga. Wadamada xeebaha leh waxay sheegtaan xuquuqo gaara oo laakiin la xiriira amniga iyo ilaalinta deegaanka. Khilaafka u dhexeeya labada madba ayaa sii adkeeyey xal u helidda murankan. Dalalka Khaliijku waxay la go'doonsan yihiin dakana aysan ahayn. Wadamadani waxay si dhow ula socdaan xaaladda marinka. Sacuudiga, Imaaraadka, Qatar iyo Kuwait waxay dhammaantood ku tiirsan yihiin marinka si ay u dhoofiyaan tamartooda ay balaayiinka dollar ka helaan. Sidoo kale Shiinaha, Hindiya iyo Jabaan oo ah macaamiisha ugu weyn ee shidaalka gobolka ayaa si weyn uga walaacsan xasilooni darrida ka taagan marinka Hormuz. Taasi waxay ka dhigaysaa khilaaf kasta mid leh saameyn ka baxsan Bariga Dhexe. Saadaasha mustaqbalka waxa ay muujinaysaa in Iiraan ay halkan u adeegsanayso awood kasta oo ay doonayso gorgortan siyaasadeed iyo saameyn xoog leh inay ku qaadato. Khilaafka sii xumaanaya ee marinkan waxa uu shirkadaha maraakiibta iyo shidaalka caalamka ku kordhinayaa laba wado oo dhammaystiran oo labaduba xambaarsan halisyo aada u waaweyn. Mar ka mid ah waa marinka wadada koonfureed ee Cumaan. In la qaado wadada u dhow xeebta Cumaan, taasi waxa ay ku tiirsan tahay tilmaamaha aan damaanaad qaadka lahayn ee ciidanka Maraykanka, halkaasoo maraakiibtooda ay wajahayaan khatar joogta oo kaga timaada diyaaradaha droonka, gantaalaha guuxooda ka dheereeya ee dhinaca Tehraan iyo miinooyinka badda ee ay Tehraan dhigtay, taas aysan Cumaan xaq u lahayn awoodina in keligeed ay maarayso. Maraakiibta Maraykankana halkan waa laga fogeeyey, sababtoo ah marita halkan dhammaan maraakiib kala duwan oo maray oo Sacuudiga iyo weliba sidoo kale Qatar laga leeyahay, labaduba waxay la kulmeen weeraro uga yimid taliska ciidanka ilaalada kacaanka. Aqbalka wadada waqooyi ee Iiraan, in loo hoggaansamo rabitaanka dhinaca Tehraan, si buuxdana loo maro baddooda, lacag aada u badan oo ilaa 2 milyan oo dollarna la bixiyo, islamarkaana indhaha dunida lagu xoojiyo sheegashada Iiraan ee ah inay iyadu keligeed tahay awoodda iyo maamulka buuxa ee marinkani, waxay ka dhigan tahay ikhyaarka keliya ee furan, taasoo Maraykankuna ay si weyn uga soo horjeedaan in la aqbalo. Sida muuqata ama uu tilmaamaya Daniel Moore oo ah madaxa istaraatiijiyadda siyaasadda ee hay'adda falanqaynta ee fadhigeedu yahay Albania Macro, Iiraan waxay horey usoo martay dhaawacyo cunaqabateyn dhaqaale, sidaa darteedna waxay u badan tahay inaysan hadda diyaar u ahayn inay u tanaasusho Maraykanka ee ay doonayso inay sii adkaysato dhibaatada si ay u hesho awoodda maamul ee marinka ugu muhiimsan dunida oo ay doonayso inay iyadu ku adkaato. In ka badan dhowr iyo toban markab dagaal oo ay ku jiraan laba markab oo kuwa diyaaradaha xambaara ah oo Maraykanka iyo tobaneeyo diyaarado dagaal oo Maraykana iyo ciidamadiisu waxay ka howlgelayaan badda Carabeed, waxayna muujinayaan in gobolku qarka u saaran yahay inuu dib ugu laabto dagaal baaxad leh oo toosa haddii aysan joogsan xiisadda sii kordhaysa ee u dhexaysa amarkii weerar ee Trump iyo weliba sidoo kale diidmada tooska ee ka imaanaysa ciidanka badda ee Iiraan. Suuqyada caalamiga ee shidaalku waxay geli doonaan marxalad kale oo sicir barar baaxad leh u taaban doono, taasoo hoos u dhigi doonta rajada kobaca dhaqaale ee caalamka, isla markaana si baan u gulgeli doonta adkaysiga silsiladaha sahayda adduunka tan iyo dhammaadka sanadkan 2026-ka. Tani waxa ay muujinaysaa in gacanka Hormuz uu weli yahay goobta ugu muhiimsan ee isku dhaca danaha amni, dhaqaale iyo siyaasadeed ee quwadaha gobolka iyo kuwa caalamka. Inkasta oo hadda ay muuqato aragtida heshiiska inay ahayd in qayb ka mid ah in Iiraan la siiyey sharciyad dhammaystiran oo ah maamulidda halkan, haddana sheegashooyinkani waxay u baahan yihiin in weli lagu qiimeeyo dhammaan dhammaystiran ama ila madax bannaan, sababtoo ah Iiraan weli waxa ay sheegaysaa in marinka ay si buuxda u maamulayso, halka Cismaanna marinkeedu uu qayb ka mid ah weli furan yahay. Waxaan muran ku jirin waxay tahay in Hormuz uu sii ahaan doono aag istaraatijiya oo go'aaminaya jihada suuqyada tamarta iyo xasiloonida gobolka. Xal diblomaasiyadeed oo waara inaan la helin ayay u muuqataa.
Xiisad kasta oo cusub waxay yeelanaysaa saameyn dhaqaale oo ka baxsan Bariga Dhexe, iyada oo taabanaysa qiimaha tamarta, ganacsiga iyo kobaca dhaqaalaha ee caalamka. Trumpna waxa uu ku khasbanaan doonaa ugu dambeynta inuu Tehraan u ogolaado wax kasta oo ay gaar u baadigoobayso.
Ku soo dhowow Daarul Asnaan Dental Clinic, xarunta daryeelka ilkaha oo tayo sare leh. War farxad leh, adeegyada casriga oo ay ka mid tahay beerista ilkaha ayaa hadda diyaara. Hindiya inaad aaddo uma baahnid, Garowe iyo Boosaaso ayaad ka heli kartaa. Ilkaa maqan, Daarul Asnaan Dental ayaa ku haya halwaaro caafimaad leh.